Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Israa'iil ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in Israa'iil dib ugu biirayso Midowga Afrika, iyadoo noqonaysa waddan korjooga. Tallaabadan ayaa, sida uu qoray wargeys ka soo baxa dalka Israa'iil, waxay timi ku dhowaad 20 sano kadib markii ay Israa'iil weyday xubinnimada ururkan, wixii ka dambeeyey markii laga bedelay magaca ee la sameeyey Midowga Afrika. Waxaa lagu soo warramayaa in safiirka u jooga Israa'iil magaalada Addis Ababa uu warqadihii aqoonsiga u gudbiyey guddoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Mahamat si uu xubin kormeera uga noqdo ururka. Kulankaasi ayaa ka dhacay xarunta AU ee caasimadda dalka Itoobiya. Warbaahinta Israa'iil ayaa soo xigatay qoraal uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Yair Lapid oo sheegay: "Maanta waxay dabaaldeg u tahay xiriirka Israa'iil iyo Afrika," ayaa uu yidhi. Waxa uu intaasi ku daray: "Horumarkan dhinaca diblomaasiyadda waa natiijada dadaalkii wasaaradda arrimaha dibadda, laanteeda Afrika iyo safaaradaha Israa'iil ee qaaradda Afrika." Waxa uu sidoo kale yidhi: "Tani waxay saxaysaa khaladaadkii jiray ku dhowaad 20 sano, waana qayb muhiima oo ka mid ah xoojinta xiriirka dhinaca dibadda ee Israa'iil." Lapid ayaa sheegay in Israa'iil ay hadda xiriir fiican la leedahay 46 waddan oo ka tirsan qaaradda Afrika. Arrimaha kale ee sababta waa ku biirista AU waxaa ka mid ah Israa'iil ayaa doonaysa sida ay u badin lahayd wadamada ugu codeeya arrimaha ay ka doonayaan hay'adaha caalamiga sida Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa kaloo Israa'iil doonaysaa inay ka shaqayso arrimaha ay ka mid yihiin la dagaalanka argagixisada, xakamaynta COVID-19 iyo kobcinta ganacsiga beeraha. Ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa booqasho ku tegay Uganda, taasi oo qayb ka ahayd xoojinta xiriirka uu la lahaa Afrika. Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV.